Ceeri waxna ha u qaban hadaayadanay dhahay, waa maqlaya hadaladooda. Haa, midda xuntaa suhuur la dhahayaba tamarti aaba tatow aheed, lambar wanta aheed oo iga soo hadasho, balaay balaay ista dhiga, naag Soomaali fiican ista dhiga, naag xun, naag xun waa naag fiican ista dhiga, iyo kuwo badan oo abtiyaala u saarnaayo maanta qabiil ila sheeganayo, Xamdi Bibi midda la dhahaa iyo naago badan. Ani hadaladooda waa maqlaya. Faar faaraa soo qorteen, waa kula joogteen, waa dareenteen, waa la joogay wiilka markaas, laakiin qalbigiina waa dhageysanaya waxay se u falcelinayaan, ma fahantay? Wiilti waxaa ku dhahaa way caayeen, ma fahantay? Wiilti kuwa Daaraadta waxay dhaheen: "Naagtaas maxaa usoo dhaweysata? Maxaa u caawee? Hadhow yaa ka mas-uula haddii adiga dhibaato kuu teysato, ku duubto, dhibaato waxayso?" Bal waxay saas leedahay waa tibar Soomaaliyeed, waa tibar Soomaaliyeed. Waxay saas leedahay waa tibar Soomaaliyeed oo ayada camal ah, oo dumar le ah, oo cowre ah, oo ayada se cowro u taa cowro u ah. Ayada beri hadday dhibaataysantahay, jid taagantahay, naagaha saas u hadlaa caawimaad way u baahan lahaayeen. Naagaha saas u hadlaa ayataba hadday maanta jid taagan yihiin in la caawiyo way jeclaa lahaayeen. Naagaha saas u hadlaaya oo wiilta igu diraayo. Midda tala fiiri, Daaroodta saasay ii bahdilayaan ee ii caynayaan. Qabiil Daarood Soomaalina waayo, waa dad Soomaaliyeed oo tee waxa ay bahdilayaan iyo caynayaan reer Waqooyi qolal iga soo furtay. Intaasoo dhan inuu reer Waqooyi iyo Daarood iyo qabiil walbo Soomaali kamida, Hawiye intaa ta ahayn, inuu i caayo yaa ii soo jiiday? Hawiyaha ta dhishtaa ii soo jiiday, because qof walbo Hawiye ah wuxuu bilaabay inuu qolo yani fiidiyoyadeeda soo qaato oo dhaa: "Gabadhaas annagaa dhalna, waa ista Hawiye, waa ista Abgaal, laakiin waa ista xanuunsantaha, waa qof xanuunsan, ha way noo xanuunsantaha." Haddii maanta dadka aad ka dhalatay oo Abgaalka ay ku caynayaan, ay leeyihin gabadheena way xanuunsan tahay, waa qof ista xanuunsan oo dee xanuun waaye, waa ku odna, waa qof xanuunsan ay leeyihiin, oo Abgaal markii laga soo taga dadkii Hawiyanimo aa la sheeganaysa ay kuleeyihiin haa way noo xanuunsan tahay, Habartidiraa kule waa xanuunsan tahay, Mursadiyaa kule waa xanuunsan tahay, Abgaaltii baa kule waa xanuunsan tahay. Hadda waa qabiilka aniga aan ta dhashta maanta, Ilaahay ka suto. Ani Daarood mihi, heer Waqooyi Isaaqna ma ihi, Samaroon mihi, Jabuutiyaan ma ihi, Raaxaweyn ma ihi ote, laakiin ani Hawiya ahay, Abgaalaana tasii ah. Dadkaas aad ta dhashta ay caynoobaan, waxay idhoobaan naagtaan gabartaan waa xanuunsan tahay. Ani inaan xanuunsanayn way u jeedaan. Balba qof oo soo tahriibay oo Liibiya tasoo tagay, oo maya, qof Xamar tasoo tagay ee Etoobiya soo maray, ee South Sudan soo maray, ee Khartuum soo maray, ee Liibiya saxareeda soo maray, ee dantiisa yaqaano, ee Yurub soo galay, ee Talyaani soo maray, ee Faransiista, Talyaani inta soo tagay Faransiista yimid, ee Faransiista tasoo tagay Jarmal soo galay, miyaa waalan? Qoftaas maa waalan? Qof waalan maaba intaas xasuustaba inuu intaasoo jid soo maro oo sidee ku dhici kartaa? Maskaxda ma shaqaynaysa miya? Taada tale anina waanay waa ii jeediin, maalin walba ay caynaysiin. Midda tale fiiri, Hawiyaha badan, Hawiyaha dhan wixii Hawiyaha qolay iga soo furteen. Ani Daarood iyo maanta Isaaq igu dhegan maba la yaabaniba. Daaroodtii Isaaqa gabdhahooda markay dayacnaan libaaxay ku qaraacaan, way caawiyaan, dhulta ma dhacaan, xataa hadday wadanta la joogaan way caawiyaan. Runta marta la sheego, Hawiyuhu isma jecla. Marta runta laga hadlo, qabiilta aniga aan ta dhashtay, Abgaalta ama Hawiyaha, isma rabaan. Hawiyuhu dad ma aha, ma fahamta? Dad ma aha, dad jilicsan oo dhiig lahayn oo maaragta ficil lahayn oo xun oo aad u xunaana ta dhashtay oo tuntun dhashay. Marka runta laga hadlo, walaahi qabiilada kale gabdhahooda madaxaasay saartaan. Walaahi bilaah, qabiilada kale gabdhahooda runta markii laga hadlo madaxaasay saartaan. Haa, way soo dhaweeyaan. Hadday waalantahay xataa ee cabtooy ee tahay, madaxaasay u saaran tahay. Runta markii laga hadlo waayo, qabiilada kale oo Isaaq iyo Daaroodta marti runta laga hadlo, gabadhooda hadday xataa xanuunsan tahay madaxaasay u saaran tahay, waa boqoraday u tahaba. Yacni intay qol ka soo furtaan gabadhooda ma dhahayaan qof xanuunsan waayo gabadheena, ma dhahayaan. Adigeeba ku caynayaanba gabadhooda hadday xun tahay iyo hadday u fiican tahay, adigay ku sii caynayaan. Waxay ku leeyahay haddaa wax ka sheegta gabadhooda, aday ku caynayaan inantooda ama gabadhooda saa u taqaaniin. Yacni gabdhaha dee oo Daaroodka ama Isaaqa ee oo Hawiyaha aan ahayn oo qabiilada kale eh, ma laga mari kara dadkooda, qabiiltooda. Wixii ay qabiil la sheegtaa ma dhinacaas ma laga mari kara. Waxay ku leeyihiin gabadheena inanteena waa haddee noo waalan tahay iyo haddee noo fiyowdahay, annagaa dhalnay, wayna difaacanayaan. Xataa nimantooda iyo naagahooda gabdhahooda maba laga marabo. Hawiyahana dabaal dabaal waa war hortiisaa lagugu dilaa, lagugu caya, lagugu bahdilaa, waxba tama dhahaayo dee. Wuxuu ka asaaba kugu qoslaaba dadkii ku caynaya oo beri ceesh la cunaa. Dadkii adigoo Hawiye ah oo walaashiis ah oo Abgaal le ah ama Habartidir le ah ama Mursada le ah, cay walaashiis ninkii caynaya oo beri qada la cunaa. Hawiyaha dabeecadaasay leeyihiin. Tawaran dhiig may leeyihiin Hawiyaha? Ma dad dhiig laba Hawiye? Daahir Calasow odayga xuntahay, Daahir Calasow la dhahay waa Habartidir, asagii baa i caynaya. Dad badan oo dee Hawiyaha baa igu dhaganaa. Idris Baabe waa Habartidir, Maalin dhaxaas wuxuu soo dhigay waxaa la caawiyaa eri Jarmaltuu joogaa adeer Idris. Maanta waa nin hayraab ile ahoo hawe Habartidir waa Habartidir iyo Abtaalna dee dad salashta waa meelta lama jiraa, waa walaalo. Abtaaltaan hadduu icaayo dee Habartidirna wuu ku daysaa, waa icaynaya, asxaan waa i falaya. Midta oo Habartidirta hadduu icaayana, tan Mursadaha asna waa icaayna, asxaan iima falaayo. Tan Mursadaha hadduu icaayo, tan Shiiqaasha asna waa icayha, ima jeclaanayo. Ayata dhan bu way iyasaayaan, way icaynayaan. Ani intee la ahay qabiiltooda? Wallahi waaba ta baxaaba saacaan laga bilaabo. Ani Daaroodaaba ahayo, Majeerteena ahay, Hawiyena maba aqaanba iyo Abtaalba ma aqaan, wallaahi bilaah. Xataa mar dambana ma sheeganayo. Xataa hadday ina adeeraan ahay dhahaana iisoo qabsadaan, maba rababa, khalaas bes waaye, ma rabi mana rabi, bes. Hawiyaa kula haddaan sheegto ma dadtii inta wacday? Bal fiiri, 100 ninoo Hawiyaa baa wacday maanta. Nin ii imaado waa waayey. 100 nin oo Hawiye, Murusadaa ku jiro, Abtiyaal baa ku jiro. Wallahi been manii sheegayo, Murusadaa ku jiro, Abtiyaal baa ku jiro. Waxaan ku wixii Hawiyaa ahay waa wacday, ama taam ha ku jiro ama guri ha deganaado, waa wacday. Waxaan iri, "Walaal caawi, gabar walaashaabaa ahay, maanta jid baa taaganahay, adaa dad ii xigaa," ku dhahay. Nintaas Daaroodta runtaa sheegaani. Waxaan ku dhahay, wiilkaas Daaroodta eh ee maanta Daarood sheeganaya adaa iga xigo. Qaaraan saas ku dhahaa jiro in adeertii batay caaw. Wallaahi nin ii imaada waa waayay, runtaa sheegaani. Caawo runta ma naxaayayaan ku dhahay, ama wiilka xataa hadda i caawiya hadduu rabaa igu naco, haa saas xaa iidhehaysaa yidhaah. Runtaa sheegaya. Wallaahi wiilal badanaa waxaa jira aan Hawiyaha oo luuqa tala hadlaan ku dhaha, buuyi caawi ama Abtaal ile. Nin walbaan ku dhaha waa iyo siiye, taleefonteeba iga dansadeen, qaaraa block isaare, qaaraa ibahdile, qaaraa taleefonta iga dansadeen, qaaraa waa ku imaanayna igu dhaha, waa ku caawinayna, hay dib dambana iisoo wici waaye. Oo tee Hawiyo maanta waa idin barte, siiba Abtaalta anay aan ta dhashta, Hawiyo oo dhanta ma dhalani. Abtaal ani waa idin barta, ma fahanta? Amooraa joodo Jarman, waxaa jooga Cumar Yara maa dhahay, Cumar Faruuq oday la dhahay, oo kuwo badan Jarmalka ila joogo matarad oo Abtiyaal maanta ila sheeganaa. Ee odaygaas oo Idris Beebal dhaa xataa Hawiye waaye, waa Habartidir. Habartidirta iyo Abtaalta helmi hiraabaa nahay, walaalaa nahay isla dhahaan inta badan. Waataas Idris naftartiis, oday Idris Beebe Habartidir waa asaan ay caynow, asaa ugu horeeya dadka waa xanuunsan tahay dhaa ay caynaayo ibahdilaa. Marka aniga waxaa rabtina iga samaysateen, waa i xumeyseen. Dadka idintaa iigu horeeya waxa i caynaayo ibahdilaayo, idintaa iigu horeeyo. Bal fiiri, Hawiye inuuna dhiig lahayn oo Abtaalta dhiig lahayn waxa ku cadaynayso Xuseen Oji midta la dhahaya ee udaadeynta sheeganaya Daaroodka ahaa baa maalin marta dhowr mar uu soo caayay. Tii Istaahil oo xaarta cunaysay dhowr mar uu soo caayay. Istaahil dhabar weyn, Istaahil asoo nin raga, tii oo Daaroodta ahayoo Daaroodna ma matala taas. Nimanta Daarood waa boqoro. Tanoo talo maanta jid iga soo wadaa ku jiro, siiba Majeerteenta. Wallaahi bilaah, ana Majeerteen, Daarood oo dhan Majeerteena u tubsan marta runta laga hadlo. Wallaahi bilaah aniga udaadeen xataa ma caynayo, dad ista fiican waa ku jiraan, laakiin ninta Xuseen la dhahay wuu ceebeeyey Daarood. Wallaahi bilaa wuu ceebeeyey Daarood. Waa dad fiican wallaahi, haddayna dad fiican ahaan lahayn guri iguma soo xareysteen maanta. Iyadoo Hawiye Jarmal ila joogo oo Amooro walaaltay ila joogo oo Idris Bebe oo maanta Hawiye ila joogo, Habartidir weliba anna Abtaal aan ahay. Dad badan oo magacyadooda aan sheegi karno, Abtaal iyo Habartidir iyo Mursadaa buuxa Germany, waa buuxaan, saas waay, buux oo weliba media ku jiro oo weliba ma aragta xataa media aan ku jirin way buuxaan, nin iyo naagbo. Ciddii caawiso ii imaada maa jirtay. Taamtaas inaa dhibaato ta sheeganaya way ogaayeen. Xataa dad ii dhahay taamtaa kugu imaanaynaa, waa kula fiirinaynaa dhibaatada inaa adig qaldan tahay iyo inaa lagaa qaldan yahay, qof i dhahda maa jirto oo Hawiye ama Abtaale ama Habartidir ama Mursade eh. Runta markii laga hadlo, qof i dhahda ma jirin. Xataa qofta haddaa wax u qabayso, soo bax, dhibaatada ku haysata aan kula soo fiirsho, taamtaada iteen taalay aan ku caawiyo haddii lagaa qaldan yahay iyo aduu haddaa qaldan tahay, cid i dhahda ma jirno i caawiso. Marka qabiil maanta wuxuu taraa mala qabiil, qabiilta naftartiisa, qabiil qabiiladaa tale eh, qabiil ficil leh oo ficil leh oo kululaanayo dee dadkiisa wuxuu taraayo, qoftiisa una ku hor dhimanaya, iyo qabiil waxaa jira aan ficil lahayn. Wallahi Hawiyaa ficil male. Bal firi, Xuseena igu dhaganaa oo icayhay oo maaragta si xun iyo cayhay Xuseen, anoo qof dumar eh, masaakiin eh oo tibar yar oo maaragta ista dumar ista eh, maaragta istana dhibaataysanoo dee waxaa rabaa haddaad ku hadlaan. Anigu dee jirteyga ma qaabin, fiideo laygama duubin, meelaha ma aalaalo anigu qaaban. Yacni dad iga daranaaba adduunyada jiraba oo naasahooday balqaa tamir ista soo furta, life ista soo fadhiisa. Marta runta laga hadlo, ani waxyaalaha qaar waa ta hadlaa, been ma aha, laakiin aniga dad iga daranaa jiro oo isqaqaabiyo naasahooda balaqsan. Maantana inaad dee wiiltaan u imaado, horta wiiltaan ani waa ka helay, waa soo xiriir waa laheen, laakiin inaad dee yacni aan si fudud yacni maaragtay, yacni waxaa ta wadaa Yacni inaa wiilkan i caawi aan dhaxtaa dan iyo daruufa igu qasabta. Ani ma jeclayn inaan dad dhidhibo ama nin aan dhidhibo ama dee qof i caawi aan dhaho. Dan iyo daruuf, dee daruufa ay haysato, daruuftuna dee wax walba ayay kuu qasabtaa. Ani wiilka waa ka helo, dee wiil meel ma laho, dee waa wiil ideeyo Soomaaliyeed, ma fahanta? Meelna ma laho. Qabiil sharaf loona ta dhista, qabiilku ii sheegto waa qabiil sharaf leh. Majeerteen, Daarood waa dad dhiig loo ficil leh, gabdhahana laga soo marin. Wallaahi nin Daarood haddaa dhahdo wuu kuu dhiman taraa, nin Daarood haddaa dhahdo ii dhimo wuu kuu dhiman taraa, ma fahante? Wallaahi bilaa been markuu sheegay. Hadda toorna mid dhulba hantaabaa igu caawiyey Liibiya anoo rafaadsan oo xataa doon meelaa ta raaca waaya. Mid Dhulbahanta, wallaahi bilaa wiil Dhulbahantaa baa igu caawiyey oo doon meel wanaagsan buu ii raadiyey oo doon aan ta raaco.